Waar saaxiib, inta aada leedahay Booramay ka bilaabantay, madaxtooyadii xaafadda Wardhiigle ku taalla, adiga xaafadaadii ahayd, ayaa ilaa iyo shalayta ilaa iyo saacadan aynu hadlayna dhibaata ka socotaa, dagaalku ka socda. Waxaa xaqiiqo ahoo jirta in, maxaanku dhahday, halkii yareydee nabad sugidda godkii dadka lagu xidhxidhi jiray ee Jilicow loo bixiyey, maxaabiistii laga sii daayo dagaalka ku jirta. Madaxtooyadana ilaa 250, 300 oo mitir wax ka badan aan isu jirin. Warintaad Boorama ka hadlayso, ka hadal mashaakilka Xamar yaalla ee shalayta aada harumarka u haysateen. Todo intaasiyo 50 waddo oo Xamarabaa xidhnayd. Maxaa xidhay? Yaa xidhay? Masabadaa laga xidhay? Ma Hargeysaa lagaga duulay? Ma ajinabi baa xidhay? Dadka xidhay waa isla dadkii Soomaalida ahayd wasiirka ka tahay. Haddii aad cid wax u qabanayso Somaliland, waxba ha u qabanina, Xamar mushkilada taalla wax ka qabta. Dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqaya aan leenahay, cidda la barakicinayo, cidda nidaamka dowladeed laga burburinayo, cidda dowladda Xamar ay doonaysa in nidaamku ka burburto, waa dowladda maanta Xamar ka dhisan. Wasiirka abaanduulaha ka yihina uu Fiqi yahay, madaxweynaha dagaalka ka wadaana uu Xasan Sheekh yahay. Horumarinka ay ummadiina Somaliland Soomaaliya idin gaadhsiin lahaayeenna waxay ku isticmaalayeen burburinta dalka Somaliland. Somalilandna ha diyaar garowdo, ha iska celisa dadka noocaasa, nidaamkeeda ha ilaashato, dowladnimadeeda iyo qarannimadeedana ha ilaashato. Reer Booramana iyo reer Saylacna waxaan leenahay, walaalayaal, waa laydiin hanwen yahay, dadkuu idin jecel yahay, dad ilbaxa baa tihiin, taariikh badan baa qoraysa inaad dad ilbaxa tihiin. Jaamacadaha iyo ummadda dhisane berrita ma dhismayaan haddii aanay sidan ay ku socoto ay kusii socoto. Dabadeedna hadday dhismi waayaan oo ilbaxnimo jiri weydo, dowladnimo jiri weydo, jaamacada jiri waayaan oo waxbarasho ay jiri weydo, hooyo kasta iyo aabbo kasta waxaad ogaataa inankaaga ugu roonino qoriyuunbuu qaadan, ilmahaaga yare maanta iskuulka iyo jaamacadda tagaana guriguunbay iman.
Daawadayaal, ninkaas waad garanaysaan, waa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland. Ninkaas wuxuu jawaab uu siinayey ninkii ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, Axmed Cali Fiqi. Wuxuu yidhi, idinkoo godka Jilacow oon ognahay meesha uu ku yaalo difaacan waayey, miyaad Somaliland maanta u fakfakanaysaan oo colaad baan ka abuureynaa iyo waan kala jarjareynaa iyo Booramaan calanka Soomaaliya ka taageynaa iyo howla meeshana aada wadaan? War dhulkiinii baan idinku haysanaaye, dhulkiina difaacada. Waa runtii, Soomaaliya waxay ka socon laadahayba nimankaas weeye, iyagana way ogyihin, annagana waan ogna. Adna Aadan hadda kahor meel banaan la soo istaagtay ay tiri, haddaad dooneysaan ina Al-Shabaab waxaan ka raysataan, waa inaad annagana ogolaataan, na ictiraaftaan. Haddii kale, wuxuu yidhi, sidan baa weligiinba ku jirsaan bay tiri. Iyadoo gabdha ama habla reer Hargeysa la hadlaysa waxay tiri, idinka waxay tiri waxbarta, Soomaalida kalena waxay tiri qaraxaas markaa ha lagu daa'imo, ha lagu baabi'iyo. Waa la hayaa codkaas, hadda kahor dhowr jeer baan sii daayay. Marka waxaad garan kartaa nimankan Ibnu Cabdillaahi meesha la keenay ee Shabaab inuu mashruuc yahay, ninkaas mataqaana wuu ogyahay. Laakiin waxaan aada oga naxaa wiilasha yaryarka ee qalbada laga siray, ee maskaxda laga xaday, aynan ogeyn. Keliya waxaa loo akriyay un jihaad, jihaad wuu jiraa, laakiin xaggee lagu jihaadi, sababtee loo jihaadi, maxaa lagu jihaadi, waxyaala badan baa ka horey, shuruuday leedahay baasha. Markay issoo dhiibaan wiilasha oo u imaadaan ciidamada, ee arkaan nimankan oo tukanayo oo soomayo oo qaarkood habeenkii salaatuleyl u taagan, way la yaabaan. War wixii naloo sheegayay aaway? Meeshan gaaladii ka buuxday naloo sheegayay aaway? Dadkan tukanaya ee salaadaya ee nala midka ah waa maxay?
Way la yaabaan, waayo teleefoonadan smartphone-ka waa lagama ogola dhulkay joogaan. Waxay wataan dadka tooshlay wataan, tooshlahaasaa mataqaanaa markay iyaga iska wataan oo dadka ku wacdaan maca salaama. Wax ay maqlaan waxaa way keliya muxaadaro inay markaa u qabtaan, ay dhahaan baaba'a dhammaada mir idinka soo harin, maca salaama. Marka Kaahin marka xaq buu u leeyahay inuu yiraahdo godka Jilacow mataqaana yaa difaacan laadihin, innagaa mataqaanaa hawsha idinku soo waxeynay, idinkan waxaad leedihiin halkaasaan Somaliland ba waxeynana. Laakiin dowladda Soomaaliya iyadan mid kale beriyahan ku guuleysatay oo dhanka Somaliland ee waa hore aafada ee ka socotayba in iyada lafteeda beriyahan saa lagu lisayo oo kabar laga jaranaya, waa aragteen waxyaalo badan baa yaa socdo. Ma shalay waxaa dhacday in Puntland iyo Somaliland in laisku furay muxuu isku socodkii oo wax badan ay ka heshiiyeen. Arrintaa dood badan baa ka imaatay. Nimankii Sanaag ee dhexda deganaa ee Warsangeli qeybta raacsaneed maamulka waqooyi bari Soomaaliya, iyagu waxay leeyihiin carur wakaas haddii hooyadin gudan tahay soo mara waddada. Warsangeli horta wax ka soo qaad ma laha. Waa Warsangeli, waa kuwii isku dhiyey mataqaanaaye nimankii SNM-ta oo halkaas hadda Ceergaaba kuwii xarooday. Xaggan kalena mataqaanaa Puntland waa kay joogeen, dhanka waqooyi bari mataqaanaa way joogaan. Waa nimankaas bila mowqifka ah oo midna aan haysan. Marka dhul ay difaacdaan iyo meelay ka taliyaan iyo meelay ka hadli karaan iyaga horta maba joogaanba. Marka Somaliland iyo Puntland heshiiskaas dhex maray oo dadka reer Puntland ay aad ay ola yaabeen oo ay dhaheen waa maxa madaxda anaga xaggee bay nagu wadaan, wir heshiiska waa lagu khaldamay iyo waxyaala badan mataqaana ay tirinayeen. Calaa kulli xaal dan baa ku jirta, dan yaa ku jirta ummadda Soomaaliya in la isku furo oo ay kala ganacsato oo amni la helo, wax wanaagsan wey. In la kala xirnaado waxba sheegi mayso. Waagii hore inta colaadan Lascaanood aysan imaan dadku isku furnaayeen, waa la isdhex mari jiray oo reer Somaliland kulli baasaboorka ka qaadan jireen Garowe, baasaboorka Soomaaliya Garowe ka qaadan jireen oo dhammaan way haystaan. Kan iyaga loo sheego waxaa weeye waa iska sambal caadi ah, sambal iska caadi la iska wato wey kooda moogta meel meel laguma aado. Laakiin baasaboorka ay qaataan dhammaantood, hadday madaxda yihiin, hadday shacab yihiin, kulli waa baasaboor Soomaaliya waxay ka qaadan jireen Garowe. Marka in la isku furo oo ganacsi labada dhinac mataqana ay socdaan, ani aad baan usoo dhaweynayaa. Colaadii iyo wixii socotayna dib intii loo dhigo la heshiiyo, wax badan mataqaana la waxay. Kolley dhankan waxaa umalaya waqooyi bari Soomaaliya iyo Somaliland inaysan heshiis ka dhoweyn baan umaleynaya. Dhankaas way adag tahay, laakiin in heshiis la gaaro way fiican tahay. Xilli waa xilli colaadeed, xilli waa xilli heshiis. Marka heshiisku sidiisa mataqana waxbuu taraa oo wiil dhiman lahaa mataqana yaa badbaadaya, deegaan gacanta ka bixi lahaa mataqana yaa badbaadaya, hantidaa badbaadaysa, naftaa badbaadaysa. Laakiin in halkii hore un laisla taagnaado waxba ma keenayso. Lakala adkaa la dirir, laakiin waa in la heshiiyo oo maxaabiista la isweydaarsado, wax badan mataqaanay lasoo saaro.